Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan waa idin salaamay asxaabtayda meel walbo aad joogtaan. Waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan usoo fariistay inaan ka hadlo arrinkaasoo ku saabsan walaashii Qaali Ladan. Hadalkii lagu dhahay walaashii Qaali Ladan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa waaye horta walaashii waa ka xunnahay, waana ka xumahay ani ahaan ereygaas qofkuu yahay, qofkii ku dhahayba aadan uga xumahay. Run ahaantii waxaa waaye waana erey markii ay ka sheekeynaysay aan ka calool xumooday. Qaaliladan walaashay waaye, marna saaxiibaday waaye oo aan aad u jeclahay. Marka waxaa waaye asxaabteyda, waxaa jiro macnaha erey la isdhaho iyo erey kale. Marka waxaan rabay inaan ereygaas aan ka falanqeeyo amba inaan wax ka dhaho, wixii ra'yigeyga aan ka dhaho, anoonan wax xumaana aan daba dhigaynin. Marka waxaa waaye aadaa uga xumahay, aadaa uga calool xumooday. Wax walba horta Ilaaha haayo, owlaada Ilaaha haayo, Ilaaha bixiyo. Waxaa waaye dadkan waxaa waaye inta horta wanaaga jecelaa badan, inta xumaanta rabtana waa wax iska yar. Marka waxaa waaye wax walbana waa la isdhahaa adduunyada inta la joogo, laakiin waxaa waaye waxa la isdhaho iyo wax kale aa kala jiraan. Marka waxaa waaye waxaa idin leeyahay in oo gabadha maaha qalbiga laga dilo amba qalbiga aad kala dagaalantaan. Ilmaha waxaa haayo Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala haayo. Qofkuu rabana wuu siisanaa, qofkuu rabana wuu diidaa. Ilaahay subxaana watacaala asaa naga weyn. Wax walbo oo dhacaayana waa wax qadar Alle iyo wax Ilaahay dartiisa ku dhacay waaye. Qof ah waxaa laiska siinaa ilmo, qofna hantiya inta la siiyaa ilmo la-aan la dhigaa. Marka micnaheeda maahan inay iida qofkaani tir ilmaha aad sameyn karto, inay iida wax walbaba, qof walbaba haddii uu macnaha wixii lagu caayna, horta wax laysku caayo iyo wax kalaa kala jiro. Qofkan waxaa lagu leeyahay alla guumeystii soo socota, ma dhashadiyaa soo socota aa lagu dhahaa. Waxaas ma fiicno. Dadka qaar qalbiyadooda waxaa waye utun ay ku tahay, uqdad ay ku naqaneen. Inaan is ilaalino, qalbiyadeena aan ilaalino, way noo wanaagsan tahay. Anigu run ahaantii horta aadaa uga xumaaday Qaali Ladan. Waxaan leeyahay 100% sorry. Inta ku jecel iyo inta waxaa ka badan wanaagaaga u baahanaa ka badan. Marka idinkana 100% waa idinla talinaa inaadan qofka gabadha walaasha, haddana qofka markuu moogtahay da-yahay oo kale xataa waa yaa, laakiin gabar yaroo hadda hami leh oo horumar leh oo nolol cusub samaysatay ma ahan inaad gujisaan in oo maaragtay aad dhahda ma dhasho waaye iyo waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye yaaqayo ala shiixa yaaqaysaan wax ka bedela yaa. Qofka bini aadamka ereyada waa lays dhahaa, waa laisku tuurtuuraa, laakiin erey xanuuna jiro, iska ilaaliya ereyada qaar. Marka waxaa waaye aniga waa idin jeclahay, aniga xumaan amba dhibaato ma wato, laakiin gabar walaashayaan la damqaday, aan la xanuunsaday. Ereyga aad dhahdeen kuma farxin. Run ahaantii markay Qaali ka sheekeynaysa caloosha ay hurtay, waan erey aan aada uga xumaaday. Marka waxaa waaye qof ani gabaraan ahay, anaa dareemi karo dhibkeeda, gabdhahoo dhanna way dareemi karaan. Qaali Ladan 100% walaashay waa ka xumahay, kumana faraxsani, mana ku farxi doono waxyaabahaas iyo wax lamida. Marka waxaa waa baaya ha u joojinin, owlaada Ilaahaa bixiyo, wax walbaba Ilaahaa bixiyaa leeyahay. Marka qof erayuu ku dhahay waxaa waaye waxba ma ahan, waxba lagama soo qaado. Marka waxaa waaye abaayo Qaali, forget off iska dheh waxaas. Idinkana waxaa waaye Ilaah laga baqo, muslimiin yaa muslimiin nagdhaaf, Ilaahay ka cabsada idin leeyahay. Marka intaasaan rabaya intuu soo fariistay inaan idin sheego, inaan anagoo dhan macnaha gabdhahoo dhan waa ogahay kuma faraxsana waxaas. Inta wanaaga jecelaa badan, inta isjecelaa badan, wax xumaan wado dhif iyo qaliil waaye. Iyagana waxaan rajeynaya inuu qalbigooda Ilaahay nadiif ka dhigo, qalbiyadooda uu saafi ka dhigo, oo qalbigiina Ilaah idin dejiyo, oo wanaaga Ilaah idin tuso, oo xaqana Ilaah idin tuso aan rajeynaya insha Allah. Marka waxaa waaye saas ula socda, naga dhaafa sakaraatul rafaadka yaa islaan ah yaa. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin, saasaa idinla soo wadaagayay. Qofkana moogtahay qalbiga lagalama dagaalamo, niyadda lagama dilo, niyadda lagama jebiyo. Marka waxaa waaye qofka ma arkuu waalan yahay, waa waalan tahay haddaa sii dhahdid waa uma dhinno, ma fahanti? Qaalina gabar walaasheen waaye, hadduu Ilaahay siista aniga waa ku farxaa, idinkana waa ku farxaysiin.
Hadduu Ilaahay maaragtay oo u qorina, Ilaahay umaba qorin. Laakiinse qofkii shalay ma dhehaynin, moogtaa idinka ma dhalayso saan waay ma dhehaynin. Maanta maxaa ku keenteen? Waxaa maanta nolol lay samaysatay, mustaqbal ay samaysatay, farxaday ku jirtaa. Macnaha nagadaaya dagaalka bambada yaa hoos hoos baa nagu dhigaysa, qarax qaraxitaan camal qarax nadhaafaaqa. Ilaahay ka cabsada. Wallaahi aadaa ugu xumaaday walaashay, mana ku faraxsani, mana ku farxi doono. Please, gabdhaha ayaan qalbiga laga dilin. Gabdho gabar hooyo waaye, wayna dhashay, wayna dhalatay. Ani naftirkay nimankaas ku xisaabinooya jahawareer, ma fahanteen? Marka waxaa waaye haddaan gabdho nahay, qalbigii hanoola dhiso, qalbigiiana laga dilin. Yaa horey u socda hanala dhaho. Waxaa waaye qof walba wuxuu jecel yahay farxad, inta cimrigiis ka dhiman farxad ku jiro wuu jecel yahay. Cidna ma rabto in nolosheeda laga jijibiyo amba nolosheeda laga burburiyo. Marka please, hadduu Ilaahay siistana waa kheyr, hadduu Ilaahay siisa waayena waa kheyr. Alxamdulilah, alshukrulah. Cid uu Ilaahay gooni u midibti kooray uu dhahay male adiga ilmo ma lihid, adna ilmaa leedahay. Qof walba samirkiisa lagu baroobeynaa iyo siduu maaragtay yaa samirkaaga. Wax walba oo aad heli weydo haddaa aragtid, alxamdulilah aa layska dhahaa. Sawirka hala badiyo. Ciddii oo maaragtay oo Ilaahay oo siiyeyna Ilaah u barakeeyo, ciddaanan haysanna Ilaahay u siyaadiyo. Marka waxaas wax laysku caay maaha, jaahilnimo waaye. Wax laga xishoodaa jiro. Qofka biniaadanka qalbigayaa laga dilin. Aniga waxaan u arkaa qalbi jabin. Marka walaashay waxaan leeyahay, waxaas waxbaa u arkin, dhegta ha u dhigin. Ilaaha ku garab taagan, dadkaaga ku garab taagan, dad ku jecel haystaa, walaalo ku jecel haystaa. Waxaas wax lamidana dhegta looma dhigo. Marka maadaama aan dareemi karo inuu yahay hadal xanuun ah ee joog adna Maxamedow, wah aan ogahay inuu yahay hadal xanuun ah, laakiin ani kuma faraxsani. War joog shanta waqti, bismillah, maxaa adi oo joog yaahe nuune, ma fahanteen? Marka waxaa waaye saas darteeda aan halkan idinkugu soo fariistay inaan idinla wadaago arrinkaas. Please and please, waxaa qofkii oo maaragtay oo xun waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay nadiif ka dhigo oo qalbigiisa dejiyo, intii wanaagsanna inay wanaagooda hore usii raacaan. Macnaha hadalka maa iqsee ama kaa warami karaa? Ibotino iboti hoy macaan oo ku duceynaya. Mama, mama, hooyo. Marka saas waxaa waaye, waa idin salaamaa asxaabta. Intaasa inaa idinla wadaago usoo gala meeshaan. Marka waxaa waaye kheyr badanaa idin rajeynaa. Inta wanaaga jecel, inta samaha jecel, kulligiin oo dhan waa idin salaamaya. Waxaa waaye habeen wanaagsan macnaha. Yaa Maxamed meesha anu jilibka iga shaqeynayaye. Maxamedow, hooyo, nuune, hee ma jirte isku adkeyn camal aha isceebees yaa. Marka kheyr badanaa idin rajeynayaa asxaabta meel walba aad joogtaan. Waa idin jeclahay. Ilaahay ikiin daayo. La-aantiin abaar, la-aantiin waxba lama aha. Yaa bye bye, kheyr badanaa idin rajeynaya. Ani adduunka waxaan jeclaa inaa idinka tago jecel mugdow, inaa idin qoqoslo, idinla baashaalo oo idinla joogo oo dhar camal aan idinku dhamaado. Guntiinooyinka hore ma ogeydeen camalna iskugu dhamaanaan jecelna iyo buushashkii hore oo maxaa lahay dadkii hore noo faaraha galeyda lagu agtumi jirin oo ma garateen. Marka waxaa waaye asxaabta meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Meel walbo oo dunida daafeeda aad ku fardhisan tihiin aa idin leeyahay, cimrigiina cawgo-di Ilaahay maka dhigo, garabkiina lixaada garoor. Yaa aboo iyo abaay hee hooyo yaa. Marka waxaa waaye Maxamedna meeshaanu islugaale camal isku seexseexinooyaaye, hurdo camalaa jirto. Caawa mininka dhex keligeen le dhex fooqaarnay, dadka dhan waa naga jiijiifaane. Yaa marka waxaa waaye waa idin salaamayaa, ma idinka tegi karaya, waa idin jeclaa. Waxyar kadib waa lay dhahoyaa, haddana waa soo taaganaya taagan Cali Muuse. Hooyo, hooyo macaan, asxaabta wejiga ma bedeloosaa? Yaa weji bedelaada maa naga days dhiho, maa naga days abo, wejigaa noo bedelay please.
Yaa waa kaasaahay kheyr badan yaa qiimanii tegi kari waa linkiin fujinooyaay dadaa waa Maxamed ay kiin fujinooyo. Yaa wuxuu taagan yahay awaanba kaba soo tagno asxaabtaada u gembi camal ga ka siiso. Yaa marka waa idin jeclahay. One love maalamse, we love you, bye bye.